Gobolla la wada yahay gobolka sida dadkiisu dantiisay ka hadlaan, Siciidow iyo Alaadinow. Markaa wax faa'iide ah oo ku jirta oo ganacsiya oo gobolka Awdal ay helayaani zero weeyaan. Yidhi Biixi xalay. Markaa dadka idinku sheekaynaya ama aragti kale noocaa iibinayna dhabarku ka joogto horta ninkaa runtuna ka sheegay. Aad baan u jecelay horta inuu ma garatay halkaa runta ka sheego, because dad badan baa lagu khaldaya halkaa. Wuxuu yidhi waxyaabo kalena aniga halkaa waa iga soo baxeen oon anigu isleehayba haddii la sii baaro, well, very likely sababta loo qariyey heshiiska Berbera oo aan ilaa hadda lahayn ayaa halkaa aniga arrin iga soo baxay. Madaxweyne markuu hadlayay wuxuu yidhi Berbera waxaanu u dhisannay in Etoobiya aynu ma garatay in halkaas wax kala qabsano. Ujeedada dhan ee Berbera loo dhisayba waa intaa, soo maaha buu yidhi, waa afkiisii. Waayahay, deked labaad ma jirto ee Berbera ayay ma garatay isticmaalayaan buu ina yidhi. Kalahaata waa ciidanka bayska uun waxa meesha locationka lagu haya noqon doonaa. Waa hadalkiisii xalay. Marka lagu hayaa ka tago afka uuna ilaa hadda kasoo hadal qaadin, laakiin Radwaan uu lagu haya yidhi inta kale waa hadalkiisii. Marka halkaas waxa iiga soo baxday marka aan ag dhigay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Neymiga uu sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay way helaysaa Etoobiya waxa ay rabto, laakiin hanalala negotiate garayso uu leeyahay. Heshiiskan Berbere horta goormaa la saxeexay? Siciid, adaa ku weydiiye, ma joogtaa Calaadiin Axmed oo ma joogtaa?
Ha, soo maahayn de waktigii Maxamuud Xaashi Kulmiyii hore.
Xagga Soomaaliya ayaa joogay?
Xagga Soomaaliya, allahuma salli calaa Maxamed, I think inuu joogay, sorry, gacanta iga dhacday.
2016.
Ma Farmaajaa joogay mise Xasan Sheekh?
Isweydaar buu habar malaynayaa Axmedow. Xasan Sheekh Maxamuud oo sii dhacaya markii dambena waa kii markii baarlamaanka Farmaajo uu diidi doono ee baarlamaanka markuu yimiday. Haddaba wuxuu yidhi madaxweynuhu xalay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Axmed, way helayaan laakiin qaabkay u helayaan baan rabnaa, you cannot grab a land and that's an annexation. Waa kale, ma garatay? Marka Berbera anigu waxa ila tahay heshiiska Berbera ayuu waxaanay ku jiray marka hore sidiisaba in Ethiopia ay ama qayb military ay hesho. Imigana heshiiskii unbaa lagu larayaa bay ila tahay, waayo Ethiopia laftirkeeda waxay tidhaahdaa dowlado nooga horreeyey baa jira oo heshiisya la galay iyagoo Imaaraadka sheegaya. Dooda dhan ay Ethiopia ku doodayso annagu nguma horreynay, waa la nooga horreeyey bay leeyihiin. Kow, waxay og yihiin in dowladda Soomaaliya ogolaatay arrinka Berbera. Heshiiska haddii loo daba raaco oo Ethiopia sii faqdana in ay waddo Ethiopia ay ku doodaysa ay helaysaba halkaa ka muuqata. Taasi waa kaa. Allahuma salli calaa Axmed. Berbera waxaad og tihiin airportka Berbera waxaa laga dhigayey airport military. Airport military baa laga dhigayay haddaad xasuustaan. UAE ay u rabtay. Yamaniyiintu markii ay soo hanjabeen dagaalkii 2016 uu socday, arrinkaas markuu socon waayey dib baa looga laabtay. Marka maxaa heshiiska Berbera sidiisaba ku laray in airportkaas military noqdo, haddana uu ka baxo, ka bixi, ka baxo, maantana la idhaahdo ma garatay deked kaloo la dhisaya ma jirta, dekedaas dhiilkaa dekedaa un weeyaan, laakiin waxa maanta daba socda ma garatay maxaa ku bedelan naval baseka maanta Ethiopia la siinayo? Maxaynu ku bedelanay? Maxaynu ku bedelanay? Waxaad moodaa Ethiopia in ay daba socoto qaabkii Somaliland Berbera ay ku heshayba marka hore. Anigu labadaasi inay isku kala xidhan yihiin ayaanu qaatay ilaa heshiiskaa Berbere la helo oo waxa ku qoran la ogaado, heshiiska MOU-ga Itoobiyana la helo, waxa ku qoran la ogaado. Markaas uunbaa aniga ila tahay in ma garata xaqiiqda dhabtaa loo degaayo, laakiin intaa inoo muuqato, Siciidow.
Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, intaynu ogeyn ee dee afka laynooga sheegay heshiiskii Berbera waxaa ku jiray DP World inaan dekad kale la dhisi karin 30 sannadood.
Maya, arrinkaas way burtay.
Socaynkaa mahay?
Close baa ku aniga waxaan toos u weydiiyey Axmed inaad xasuustaan mooyaane, Axmed Caydiid. Waxa kaloo aan in badan ka warsaday Cali Xaamid Juriid oo Axmed uu garanayo. Cali maaha, Cali Xaamid maahin, Abiib Xaamid oo DP World u fadhiyey Lix nin bay leedahay DP World iyo Somaliland. Guddi midaysan baa ay leeyihiin oo Dubay base ku leh oo ma garatay oo maamula dekeda. Xubin xubin ka tirsan weeyaan oo Abiib baa joogay. Abiib markaa waa reer Maraykan, waa reer Minnesota. Axmed Nokli waa uu garanayaa sida waa ninka hadda lagu bedelay Axmed Caydiid. Axmed Caydiidna isna hadda waxa weeyaan Abiib meesha uu sababta uga baxay waxay ahayd markii Cali Xaamud uu xisbiga Kulmiye ka baxay ee uu cid tegey Muuse Biixi, dagaal halkaa ka dhacayba Abiib meesha looga saaro, Axmed Caydiid loo keenay. Axmed Caydiid markii aan warsanay uu interview ka sheegay halkan maalmihii dhaweedaysay dhowrka bilood ka hor laga hadlayay, Abiibna aad caawa waa private citizen, aad soo warsan kartaan oo aad weydiin kartaan, clause baa ku jira bay leeyihiin agreement. Waa dad aqoon u leh ama ma garatay waxa meesha ka socda, laakiin ilaa hadda agreement anugu ma ogi inay iyagoo arkeen laftirkooga, laakiin qaabka ay u sheegeen oo dadkii ugu dhowaa ah oo gacanta hawshaa ku hayay waxay leeyihiin clause baa ku jira heshiiskaas ah in deked kalena aan laga dhisi karin, laba shardi baa ku xidhan, 75 kilometers labada dhinacba, wixii ka fog waad ka dhisan kartaa Somaliland. Shardiga labaad ee ku xidhanna waxa weeyaan in ay Dekeda Berbera shaqayso 75%. Unless 75% capacity-gayga uuna shaqaynayn, deked labaad ma dhisan karto. Marka xagga ma garata shuruudahaasaa ku xidhan, laakiin ma aha wax kale lamaba dhisi karo ma aha macnaheedu. Siciidow, Axmed Caydida dhegeysatid, kambaniya Maraykana soo socda buu ina yidhi maalinta dhaweyd oo ma garatay mas'uulka ugu mas'uuliyiinta ugu sarreeya.
Okay, Axmed Caydiid muxuu inoogu sheegi waayey heshiiska rasmiga ah ee DP World lala galay? Maxaa loo soo bandhigi waayey? Muxuu ku macneeyey? Ilaan ilaa iminka MOU bay shirkadda ku shaqo gashay.
Cabdiraxmaanow, wasiir buu ahaa, imigana ma garatay waxa weeyaan mas'uul DP World maamulkeega ah, laakiin dad baa uga sarreeya Siciidow. Dowladda Somaliland baa saxeexday heshiiska, cidna lama tusin, kan MOU-gana lama rabo. Sidii kii DP World ku maray baarlamaanka exactly waddadii ayay ku socdaan. Taasina macquul ma aha waktigan maanta, absolutely macquul ma aha Siciidow, waana arki doonaa.
Laakiin Cabdifataax, waxay macquul u noqonaysaa heshiiskaasiba major heshiis buu ahaa, heshiis ballaaran buu ahaa. Berberi waxay ahayd dekeda keliya.
Waxaanay macquul u noqonayn Siciidow, waxayna macquul ku ahay heshiiskaas.
Let me say, Cabdifataax, eeg, waxay macquul u noqonaysaa aniga say ila tahay waxa weeye heshiiskaa laftiisu dee heshiis ballaaran buu ahaa, dekadii keliya ahayd ee dalku lahaa ee shaqaynaysay bay ahayd. Deked kale Somaliland oo shaqaysaa may jirin. Dhammaan dekadaha kale oo dhan waa la fadhiisiiyey, waad og tahay, Saylac, Lughaya, Karin ilaa Laasqoray wax shaqeeyo aan Berbere ahayn dee oo ay nimankani ka shaqeeyeen may jirin. Marka Berbere maadaamay ahayd the only source, the only deked, wareejinteedu dee sharcigeeda in la keenay ahayd. Laakiin baarlamanka waxa la mariyey MOU. MOU-gan imika aynu ka hadlayno, baarlamankuna waa baarlaman aad ogtay inuu rag u xaraysan yahay. Maxamuud Xaashaa kula qayb dhan anaa iskale oo markuu doono dareersanaya. Maxaan ku idhahdaa, waa baarlaman dhaameel loo lulayo, waa baarlamankaa la dhirbaaxaya, la leeyahay ka bax, kaana ka saara, xidha kaa, ma garanaysaa? Marka baarlamankii baa meeshii jooga. Haddii MOU-dii hore ay mariyeen, maxaa u diidaya Cabdifataax oo inay kana marsadaan markaynu ognahay xisbiyada laftooda inay fargood ku gudan tahayoo xisbiyada mucaaradkii arrintan aanay culays ku lahayn, aanay maxaan ku yidhahdaa miisaan la lahayn, aanay ka hadal, dee in fact ay suboodgareeyeenba iminka Faysal oo kale kiiskiisa dee wuu suboodgareeyey, 100% uu taageersan yahay. Marka maadaama oo opposition partieskii aanay objective, ma garanaysa, aanay ku dhufan ganafka ku dhufan oo ay programkii la socdaan, baarlamankiina uu yahay baarlamanka aynu aragnay tayadiisa ee laaluushka la siinaya, isagii isku haysta, waraaqa isku haysta, aynu xaaladiisa la soconno. Cabdifataaxo, maxaa Muuse markuu hadlayo sida kalsoonida ka muuqata miyaanay kuu muuqan inay arrintani u fududahay inuu marsado?
Kalsooni maaha Siciid, horta arrinkaa kelmadda kalsooni inaynu xaqayga siino weyne inagu xadgudubno maaha. Stupidity waa waxa meesha fadhiyo Muuse Bixi anigu kule kalsooni waxaa lama idhaahdo hoos ku noqonayna xagga dambaa ku socday hadhameey hadalka. Labadaas waxayna iskugu mid ahayn labada heshiis ee DP World ee Berbera iyo kani, waxaana cirka iyo dhulka iskugu jirin. Kii horena u maray, kana aanu marayn. Waxa weeyaan sababta aan kuu sheegay Siciidow, Berbera wax khasaare ah oo ka soo galay Somaliland ma jirto, wax faa'iido ahayn, laakiin heshiiska Lughaya wax faa'iido ah oo uu leeyahay ma jirto aan khasaare ahayn. Eeg hadda, taasaa waxay ka dhigaysaa Taasa waxay ka dhigaysaa laba shay oo cirka iyo dhulka kala ah. Dabcan lacag badan kama helin, 5 milyan oo markaa kaash ahaayo xaqal qalinkii dee wiilkiisa tago waa soo qaaday iyo in yaroo loo ballaadhiyey dhisme ayaa loo ballaadhiyey dekedeeni, ma garatay, Berbere la ballaadhiyey. Dabcan magac baa halkaa laga helay, kambaniyo badan baa, ma garatay, rag waxay isku hayeen markaa baarlamaanka waqtigaas lacag buu ahaa iyo guri. Xildhibaankii reer Berbera ee hogaaminayey mucaaradadii baarlamaanka, ii sheeg magaciisi muxuu ahaa, ninkii odaga ahaa ee aadka u qeyliyey, markii dambena isbedeleen isagu, markii dambena, ma garatay, markii lacagtii la siiyey u codeeyey. Dee lacag bay ahayd wixii meesha socday buu ahaa. Berbera maanta halkii maalintii taagnayd, Siciidow, halkii maalintii taagnayd, haddii aad eegto capacity-ga iyo nolosha qofka reer Berberaad, waxbaa u soo kordhay, waxbaa u soo kordhay. Sidaa daraaddeed wixii faa'iida lahi waxyaabo badan waa la isku qabsan karaa, Siciidow. Waxaa la isku qabsan karaa lacagtaa, la isku qabsan karaa procedure-kaa, la isku qabsan karaa siyaasad gudaha.
Halkaa Cabdifataax waan kaaga soo horjeedaa, khasaaro waxaan ahayn oo u soo kordhay anigu maaray ku soco.
Yar dhegeysa ku dhameeyo. Haye, almuhiim imiga dekeda labaad ee Afrika ah ama saddexaad ama afraad ah oo Somaliland aanay hore u haysan ayuu qofku haystaa, waynu odhan karnaa. Haddaba Lughaya dhaqaalo ma aha, madaxweynaha Afrika sheegay shalay, ganacsiguma soo kordhaayo. Waxay noqonaysaa baarkinka Amxaarada iyo musqulaha, ma garatay, ayaa, ma garatay, waayo badday ku nool yihiin iyo meel ay soo maraan hataa. Siciidow, de labadaasi cirka iyo dhulka isku jiraan, macquul lama aha, possible lama aha, wax suurtagalayna ma hadduu cirka galaya, hadduu dhulka galaba, impossible weeya taas. Su-aasha ugu dambaysa, sababta uu ree Awdal uga jawaabi waayeen kolley, dabcan Etoobiya weeya, Siciidow. Siyaasaddii iyaynaan ku eegin lens iyo okyaalihii siyaasadda localka aynu ku eegaynay, oo siyaasadda localka innaga weeyaan oo, ma garatay. By the way, Muuse Biixi shalay hadal aanu hanjabaad hanu arkay waa meesha ku jira uu markuu Masar u jawaabayo, Masar uu jawaabaya, dad dhegeysataan, wuxuu yidhi Masar Carabtu qasaba wey, ma garatay, ma iska celiyaan. Soomaali markay noqotona annaga noo taallaa buu yidhi. Somaliland buu taallaa, which means haddii dowladda Soomaaliya iyo Masar ay soo hubeeyaan dad Soomaaliya ama gobolka Awdalaba ka soo qaad, annaga iska celinayna. Hadalkaas u fahmay anu, hanjabaad buu ahaa hadalkaas dhinaca markaa laga eegana. Markaas caqliyadda Muuse Biixi waa taa weeyaan, in uu cid kasta iska celin karo ayuu u haystaa, in uu Somaliland gudaheeda ka dagaalami karo ayuu u haystaa hadday ku khasabto. Kaasi waa ka.
Cabdifataaxow, su-aasha u dambeeya ku weydiinaya waxay tahay, waad nala joogaysaaye.
Arrinka doorashooyinka hadda haysdhamaystirka, Siciido, raalliga dadku hadalku waa sii dheeraanaya.
Ha, doorashooyinkan wuxuu leeyahy waan boobayaaba, sidaan hadalkiisa u dareemay intaan qabteen boobaya ku soco.
Kelmadii aan ku lahaa waa stupidity iyo kalsooni maaha, Siciidow. Haddaan kuu sheegay, waa madaxweyne Somaliland gudaheega marka loo yimaado, adduunyadii kale dhan halkaan dhigno, waa madaxweyne Somaliland, qofka ugu sarreeya sharcigana maxkamadda sarunba isaga jeegarayn karta, laakiin marka ay fulin noqoto waa executive number one weeyaan. Dastuurka isaga gacanta, ma garatay, tallaabo kasta oo uu qaadayo waa inay dastuurka Somaliland ay dhigatay uu maraa. Qaabka uu dastuurka u fahamsan yahay maanta waad arkaysa. Waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii golihii wakiilada waqti dheer, Axmed, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh, uu ka soo horjeestay aragtida madaxweynaha. Waxaa hadlay guddoomiyihii Jirde oo wakiilada waqti badan ilaahay, aragtida madaxweynaha tootaliba uu ka soo horjeestay, inaanay, ma garatay, macquul ahayn, saxna ahayn, dastuurkana aynan waafaqsanayn, fahanka dastuurka uu leeyahayna inuuna kii saxda ahayn ayaa halkaas ay noo wada sheegeen. Haddaba afar shiiba xeer marka la curinayo uu maraa Somaliland, dastuurkaygana hadda inta soo dhoolgaraysta adiga akhrin kartaa, Soomaaliya uu ku qoran yahay, qof kasta oo akhrin karaa. Sharci marka lasoo bandhigaayo, bandhigid buu leeyahay sharcigu, cid baa soo bandhigta, dejin buu leeyahay, cid baa qorta, dhaqangelin buu leeyahay, ansixin baa jirta, cid baa ansixisa, dhaqangal buu leeyahay, cid baa dhaqangelisa. Afartaa tallaabo maraa sharcigu sidiisaba. Golaha wakiiladu, dabcan Axmed Yaasiin waa kii maanta sharxayay, dastuurkuna way ku qoran tahay qodobadiisa dhammaan 60 ilaa 78 ugu tegi kartaa, si fiican ba loo tafaasiileeyey.
Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay ansixinta xeerasha ayaa ugu muhiimsan marka uu xeerkan maro. Xeerkan markaa halkuu ka codsamay xeerkan doorashooyinka uu Biixi leeyahay, fahanka Biixi baan rabaa horta inaan tuso. Shalay wuxuu yidhi guddoomiyaha guurtidu waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankeenu waxa weeyaan mar laba gole, waa hadalkiisa interviewgiisa shalay, laba gole weeyaan buu yidhi. Marna waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayay kala yihiin, laakiin waxay isku yihiin buu yidhi baarlamaan. Baarlamaankana waxaa guddoomiyaha oo ah buu yidhi guddoomiyaha guurtida. Cidda aan la hadlayaa adigu waa guddoomiyaha guurtida, iyaga ha wada sheekaystaan labada gole, iyaga ha soo wada sheekaystaan, laakiin aniga lama sheekaysan karaane. Baarlamaan haddaan la hadlayo, anu cidda aan la hadlayo waa guurtidii buu leeyahay. Bal caqliyadaas baa u ilaah baa kugu dhaarshay. Sababta loo sameeyey labada gole in separation of powers marka horeba loogu sameeyey, laba rool bay kala leeyihiin. Wakiiladu shaqada dhan ee ay leeyihiin waa ansixinta xeerarka dastuurka ku qoran tahay. Qodobka 61aad gebigiisa wax kale kama hadlayo. Xeerka waxa qoray golaha wakiilada oo dejiyey markiisii hore, waxay u gudbiyeen guurtida, guurtiduna uu soo celiyey. Xeer baa wuxuu sheegayaa hal mar maahayna mar kale ma celin kartaanba, absolutely ba dastuurka ku qoran tahay. Guurtida waa la siiyey jaaniskoogii, way aragtidoodii way ka dhiibteen, way soo celiyeen. Markuu ku soo laabtay golaha wakiiladu waxay qaateen tallaabo sax ah, dib ugu codeeyeen. 70 xildhibaan ayaa dib ugu codeeyey, uu ansaxay, sidaasuu ku ansaxay. Waxay u direen madaxweynaha u direen. Brotocolku waxa weeyaan wakaaladda u dirta executive inuu dib ugu soo celiyo. Madaxweyne wuxuu sheegay in uu golaha guurtida warqad ay u soo direen ay ka dalbanayaan in xeerka ma garatay loogu soo celiyo. Dee way kala madax bannaan yihiin guurtidii baarlamaanku, golaha wakiiladu way kala madax bannaan yihiin. Ansixinta waxa iskale sharciga oo madaxweyne u diri karaa, sharci kasta madaxweyne waxa u diri kara ansixinta iskale golaha wakiilada iskale, guurtidu male kolkaa. Weligeed hore Somaliland shuruucda intaa leegay u taalaa kama ay dhicin in golaha guurtidu intay wax saxeexaan oo iyagu dejiyaan ay ansixiyaan ay madaxweyne u diraan. Waa opposite-ka, golaha wakiilada shaqada iskale. Madaxweynuhu laakiin wuxuu taagan yahay baarlamaanku marka la isku geeyo Saleebaan baa maamula, anu Saleebaan baa la sheekaysanaya, cid kale ima khusayso. Warqad in aad aragteen mooyaane Cali Xaamud Jibriil waa habeen hore markuu interviewga dhiibaayey warqadda uu siinayo saxaafadda waxa ku qoran xeerka uu isla Muuse Biixi madaxtooyada ka soo saaray ee uu ku doodaayo anigu ma garatay waxaan qaatay aragtida golaha wakiilada oo ah xeerkan isla doorashadu u taagnaa. Marka uu leeyahay waxaan ma garatay ii soo gudbiyey golaha wakiiladoon ka qaatay oo taa golaha wakiilada saxsan, warqadda uu ma garatay saxaafadda uu dhiibay dib tixraaca. Madaxweynuhu laba aragti baa ka soo baxday markaasoo iska hor imanaysa. Marna uu leeyahay wakiiladan anuu amar ka ayaa wax ii soo gudbin karnaa, mar uu shalay leeyahayna guurtida maahayna cid kaleba aniga baarlamaan markay noqoto wax iima soo gudbin karto. Waxa weeyaan wax waalicasa, ma aha xirfad siyaasadeed iyo kalsooni wax lagu sheegi karo Siciidow ma aha. Qodobka 77aad, qodobka 61aad, qodobka 76 ee dastuurku dhammaan sharcigaasi waxay sheegayaan 21 maalmood haddii uuna maxkamadda dastuurka uuna ku tegin. Waa ansaxsan yahay sharciga.
De waxay laakiin marka Cabdifataaxow markuu madaxweynuhu uu maxaanku idhaahdaa ummaddii dee ma garanaysaa uu ku faanayo inuu constitutionally illiterate yahay, constitutionka dalka uu matalaya inaanu garanayn, hadday uu ka xitaa ka tahay uu sidaa u hadlayo parliamentarian maxaanku idhaahdaa systemka dalka iyo frameworka uu ku shaqeeyo baarlamanku uu dee muujinayo inuu illiterate, either he's illiterate, arrogant or stupid. Marka markuu sidaa yahay waddanka noocaasa sidee buu function inuu samayn karaa, Cabdifataax?
Usbuuc ka hor Siciido halkan waxaan idinka sheegay anigu aan ogahay informationkaasina 100% aan hubo. Muuse Biixi qorshihiisu waxa weeyaan inuu xaalad war halkana waa ku qoray, Twitterka waa ku qoray. Muuse Biixi mushkiladiisu waxa weeyaan keli haata wuxuu doodan u bilaabay inuu waqti ka wuu ogyahay in waxa uu sheegaya ina saxayn. Muhiimadda meesha uu socdaa waxa weeyaan xeerkani wuxuu tegayaa Siciidow caawana bal dib u fiirso, maxkamaddu tegayaa. Guddoomiyaha maxkamadduna wuxuu rabaa in uu ma garatay arrinka Muuse Biixi la safto, isagoo u magaratay u kaashanaya labadii xeer ee ay soo saaray maxkamadda sare ay soo saartay. Ma fahantin? Waa la isku qabsanayaa xeerkan maxkamadda u gudbinayaa, guddoomiyaha maxkamaddana uu sii diyaariyey ina Xaaji Aadan uu sii diyaariyey informationka. Anu maaha wax analysis ah, waa information madaxdii Somaliland ee sare aan ka helay, Siciido. Marka waxaan uu ka hadlayo dalka xaalad uu ka abuuraya iyo mucaaradkan uu ku beesgareeyo, ay qayliyaan, xeerkan laysla tuurtuuro maxkamadda, waa albaabkii uu ka tegayay maxkamadda weeyaan. Ujeedadu waa taa. Fahamtay? Marka xirfadna ma aha, waxa dhan ma garatay kama waa isyeelyeel caadiya, waxaan aynu serious ku haysanaa, Siciido. Marka waynu arki doonaa, maxkamadaasuu tegi doonaa, maxkamadaasina saasuu rabaa. Meeshan markaa wax ka socdaay waa impeachment. Anu intaan ogahay golihii guurtiduna lama socda impeachmentkaas. Dalkii maaragta caawa qoryuu dadkii ma garatay hanjabaadaha ka dhacaya, salaadiintii baa soo hanjabaysa caawa xataa. Marka waynu arkaynaa halku dambeeya. Raali ahaada, waa idinka baxay. Calaadiina waa ka baxay, mayga waa soo wareejiyey.
Waad mahadsantahay. Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo odayga
War Siciidow,
ku saabsan maxaan ku idhahdaa? Yaa hadlaya?
Anaa hadlaya, Siciid baa hadlaya. Cabaar baan dhegeysanaya.
Siciido, odayga ma yarsinaa? Odaygaan su'aal ku yidhi waan ku weydiinayaa moogta inta maanta Ha, ha, waxaan doonaya
Haa, Xaaji Axmed baa, oday Axmed baa. Haa, haye, maya, anu waan salaamayaaba, cabaar bay gacanta isaga ka taagnayd, waxba ku darsamayo. Waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
ma Siciid, aad baan ku salaamay walaal, nala joog. Odaygaan ku yidhi nasug intuu Cabdifataax aanu dhiibin. Su'aashaan weydiina waxay su'aal ku saabsan constitutionkan maanta waxa weeyaan midiroorka uu la geeyey baarlamanka, golaha shacabka Soomaalida, Xasan Sheekh midiroorteeyey. Sideed u aragtaa haddaad imaqlayso, Aw Axmedow? Ma imaqlaya talow?
Geopolitics, so just before Ahmed speaks, waa anigaa soo bandhigay muxuu ahaayey waxa la idhaahdo qodobka toddobaad, akhriya postkii earlier aan qoray, one quote tweet gareeyey: "Closer to a Somalia Somaliland Confederation with Hargeisa and Mogadishu as capitals, constitution nearing finalization. Djibouti meeting confirmed this. Victory for all. Hassan Sheikh Mohamud will go down in history as the man who United Hargeisa and Mogadishu." Qodobka toddobaad bal akhriya maanta constitutionka waxa la saxeexayo. I'm telling you, this is where things are heading towards, and it's now becoming evident. So dad badan baa xanaaqsan. Waxaan arkaa reer Somaliland oo imika timelinekayga ka calaacalaya.
Calaadiin, warkan dhegeyso, warkan dhegeyso, warkan dhegeyso.
Ha ha ha.
Ma hubo, waa ma garatay mas'uuliyiin Soomaaliya soo boosgareeyay, laakiin waxaan jeclahay aniga laftarkeyga information baan idiin keeni doonaa insha Allah. Kulley waxoogaa bay qaadanaysaa, laakiin waxa warkaan rabaa inaad aragtaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inay isku kacsan yihiin, Itoobiyana ma garatay ay aad ugu xanaaqsan tahay qaabka uu manage gareeyey ama ma garatay saana waxba u soconayn. MOU-ga ayaa ku qoran halkan. Sidoo kale waxay isku dayayaan in Dahabshiil ama ma garatay ay xidhaan. I don't know wax informationka ka muhiima, laakiin qofka boos gareeyay waa nin mas'uul ah dowladda Soomaaliya. Marka bal arrinkaasina waynu eegaynaa halka ku dambeeyaan inay iyagu waxa iska boos garaynayaan inay xaqiiq ka jirto. Informationkaasna way soo hubinanaa insha Allah.
Absolutely, waxa weeyaan in la confirm gareeyo. Waxaan jeclaani lahaa marka la confirm gareeyo waan falanqeyn karnaa insha Allah. But anyway, geopolitics, adiga kugu soo celiyey.
Sourceska wuu dhaafay Cabdifataax, uu sheegayo wuu dhaafay sourceskaas. Cabdifataax muxuu ahaa?
Taliyayaashii sirdoonka Soomaaliya mid ka mid ah wuxuu boos gareeyey inay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi isku kacsan yihiin. Itoobiyana ka xanaaqday qaabka loo manage gareeyey iyo magaratay in magaratay wixii uu ballan qaaday aanay ka soconayn ay ka kacsan yihiin. Deeto ay Ethiopia ay isku dayaysaba xataa in magaratay shirkadda Dahabshiil ay target garaynayaan inay ka soo xidhaan Ethiopia. Waa iyagaa boos gareeyey. Aniga the information aan keenay maaha, waa taliyo hore oo sirdoonka Soomaaliya, taliye ku-xigeen hore sirdoonka Soomaaliya halkan uu yaalaa, waxaa la dhahdaa magaciisa Ismaaciil Cusmaan baa boos gareeyey. Kolley waxaan rabnaa inaynu bal wixii information macquula inaynu keeno. Information badan baa iman doona insha Allah ilaa caawa ilaa berri.
Marka bal waynu tix raacaynaa wixii cusub. Aniga kolley ilaa shalay information ma hayo cusub oo xagga dowladda Somaliland, laakiin waynu helaynaa warbixin badan oo inta ka badan insha Allah.
Haa, Axmed Malaama jooga, Siciidow qabso, dabeetana Dhuxul.
Haa, war waa mahadsantihiin. Ciido, waa mahadsan tahay. Anigu wax badan ku darmayo runtii. Sidaa waxa weeye Cabdifataax sheegay, runtii basekaas waxa weeye macquul maaha in waxa weeye nimanka Amxaarada iyo cadowga waxa weeye in dalkeena laga siiyo base military, runtii macquul maaha. Ilaahumay haddaaya Calaadiin wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in yani tirada la yareeyo 2000 ama 5000, macaa 5000 oo Amxaaraa ma qaadi karnaa. Waxa awal baan sirdoonkoodii iyo kuwii baalashlayaashii iyo wixii baa lala yaabanaa, marka oo meel walba wareegaya baalashlayaashii oo waxa way tuugsanaya oo wareejiyayaashii waxa way tusbaxyay wareejinayaan iyagoo murqo intay laaleegayaan ay yaabaysid. Marka waxaa noocaasa in ma sinaba macquulo maaha. Soomaaliya waxa weeye waa cadow weeye, waxa weeye military base Xasan Sheekh hadduu saxiixo, waxaan kuu sheegayaa maalinta ku xigta xilkaa laga qaadaya, meeshay doonta ha ahaato. 18-ka gobol meel ka mid ah taaka ka mida kama siin karo. Shan askari oo Etoobiyaan uma saxiixi karo, awoodna uma leh. Marka awoodna uma leh, ma garateen? Marka waa mashquulsanahay, aad baan idin salaamaya. Marka waa mahadsantihiin. Arrintaa Muusena waxaan leeyahay yacni waa inuu ka waantoomo waxa weeye la meeraysada oo doorasho qabto. Marka waa idin salaamaya.
Haa, Dhuxul ku soco.
Leo ajiib, waa mahadsantahay aad iyo aad. Nawaadi wada salaamay. Horta waraysi ma ahayn. Markii idaacad ama news ama waraysi aad dhegeysanaysid, kow waxaa fiican cidda waxaa wareysanayso ayaa kuu sheegi karo qofka la wareysanayo hadalkii uu ka dan leeyahay. Wargeys oo xor ah ma wareysan, waxaa u horeystay dad uu asiga u shaqeeyaan oo ayaga mushaarkooda qoro. Marka waraysi maahay kaas, wuxuu ahaa setup oo interview ah waaye oo su'aalaha Muuse laftirkiisa soo qortay, oo ah maadaama aan baraha warbaahinta ka maqnaay uun aan lami show up oo kale, maadaama ay arrimaha dadka MOU ka soo horjeeda iyo Xasan Sheikh iyo ururada mucaaradka ay warbaahinta qabsadeen, aniga uun aan soo muuqdaba ahayd. Waxay ila tahay in MOU sidii u sheegay si aan ka duwan buu u sheegay. Taa waxay aniga aan ila tahay in MOU-ga dowladda Ethiopia asigaba ay ka baxeen oo meesha ku dhammaaday, laakiin salkaana face saving oo kale inuu ka dhigo after the fact MOU in wax wanaagsan ahay oo ay la tahay aniga. To me MOU-ga lagu dhammaaday because there are a lot of international pressure baa jiray. MOU-gana dadka ogdee MOU waa inuu hirgalo waa inaa UN registration ku samaysid. UN registration waxaa sameeya two member states aa samayso. And a member state and a subnational state ma samayn karaan. So MOU-gaas maba shaqeyn karaba, moogtahay. Waa wuxuu gelayaa 5 to 10 year litigation ugu yaraan, sidii badda Kenya iyo Soomaaliya isku haysata oo 10 sano socday. 10 sano kadib si loo murmi doono dee yaa dhintayaa nool. Marka MOU-gan is dead, meel u socota male. Saldhig military oo Ethiopia la siin doona ma jiro, laakiin it was a good attempt by both sides. Laakiin waxaan rabaa su'aal, Siciid, oo inaan dadka qaarkood oo hadda spaceka ku jira inaan weydiiyo. Arrintan markay soo baxday oo military base iyo commercial base iyo waxaas oo dhan, dad waxaa jiray arrintaa aad u jeclaa oo u ololeynayay, space u qabsan jiray oo aad ula jiray oo dhihi jiray ictiraafkii baa la keenay Ethiopia, ciidan been military base aan siinaynaa, commercial dekad baa la dhisaya, u ololeynayay oo guloodyaal weyn lahaa. Laakiin markii ogaadeen magaalada laga dan leeyahay ay 100% ka soo horjeesteen. Marka su'aasheedu waxay tahay, munaafaqnimada intaa la eg maxay tahay? Dhibka aa u diidaysid Lughaya, laakiin Bulxaar ilaa Berber aa u ogolaatay maxay tahay? Soo taa maaha munaafaqnimo oo qabyaalad eh? Soo maaha oo aad leedahay saldhigga militariga hadduu qabiil kale dhulkiisa ka dhisan yahay waa okay, laakiin qabiilka dhulkayga uma rabo? Aniga taasaa rabaa marka dadka qaarkood inaan weydiiyo, sababtoo ah qofka isdhahayo wixii Berber agteeda laga dhiso saameyn kuguma yeelan doonta adoo Saylac iyo Lughayo joogo. Waxaas waxay ila tahay aniga waa reptilian mind, mogta, waa qof aan aragti dheer lahayn. Marka waa inaad ka soo wada horjeesata la galay, inaad wada taageersantaha la galay, laakiin inaad marka hore la jirtid, kadib markaa ogaatid magaalada qabiilkaaga inay tahay aad ka soo horjeesatid, Munaafiqnimo u arkaa, waa ka baxay.
Ma qof hadlaya Alaadiin oo idinu maqlay?
Cabdifataax, cid hadli mayse.
Waxaan moodaya in codku ka go'ay.
Maya, igama goyn, igama goyn.
Cid waxaan sugayay cid noo fasirto. Bal shalay horta niyow, maxaa isbedelkan dastuurka Soomaaliya lagu bedelay muxuu yahay? Bal iyo istaagan.
Hore waan uga hadlay, Cabdifataax, oo anigu waxaan aaminsan yahay dastuurka la bedelayo waxa weeyaan waxa lagu socdaa confederationkii laga hadlayay sidii muxuu ahayey maalintii waa la arkay Djibouti meetingkii ka dhacay, sidii ay dadku uga hadlayeen. People have been speaking about it for a long time. Dastuurka waa la bedelayaa. Maanta 180 xildhibaan baa, ma garanaysaa, go'aanka gaadhay inay dhaafsiiyaan. They allowed it. 30, 30 baa ka soo horjeeday. Ma garanaysaa, they're moving forward. Hassan is making bold and brave moves. He's not afraid to make decisions, and he's making those decisions. Waan aragnay saaka reer Puntland oo xanaaqsan oo meelaha ka alaacalaya. De waa xaqiiq, this is happening, is moving forward. Anigu waxaan aaminsan yahay confederation baa dhacaysa. Xasan Sheekh iyo muxuu ahaye Xasan, they're playing everybody, they're literally playing everybody. Ethiopia, Abiy Ahmedna qorshaha wuu ku jiraa. We will see over the next coming days, over the next 2 months, I reckon. Waxaan arkaynaa Xasan Sheekh oo diyaaradda Hargeysa ka soo degaya.
Hallo, may maqlaysaa, Cabdifataaxow?
Waad mahadsantahay Alaadiin, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waynu eegaynaa kulley arrimo interesting ah meesha ka socda. Dee ma garatay in reer Awdal lagaga cadhaysiinayo, ma garatay, oo confederationka qaata, beesha dhexana uu halkaas soo fadhiisan doono Muuse Biixi. Waan isku dayay aqoonsigii, aqoonsigiina waa isocon waayey. Halkaan isku gallo sheeko kale waynu sugaynaa 2024, interesting weeyaan.
I'm not sure how it's going to happen, muxuu ahay Cabdifataax How, but I know for sure Confederation baa meeshan ka socda is starting to become more and more obvious. Haddaan dib u eegno maalintii waad aragtay Djibouti meetingka, 2 days after Djibouti, waxa weeyaan cid waliba I would advise them, waxaan talin lahaa inay soo dhegaystaan Edna Aadan markay hadlaysay iyo waxay ku hadlaysay. It will become quite clear there is a big game being played by the elites, ma garanaysaa. Xasan Sheekh wuu ku jiraa, Muuse wuu ku jiraa, Abiy Axmed wuu ku jiraa, iyo ganacsatayaasha big businesska way ku jiraan also, ma garanaysa, iyo international communityga iyo the UN Security Council leader Catriona Laing way ku jirtaa, Mareykanku way ku jiraan, the United Kingdom way ku jiraan. I don't think ports by Ethiopia loo dhiibaya, by the way. I think what aragteen 2 months before Djibouti, there was a MOU signed between Hassan Sheikh Mohamud iyo dowladda Ethiopia for a maritime security deal. Sidan anigu aaminsan yahay MOU-gan uu muxuu ahaye Muuse uu saxeexay oo it was a stunt, public stunt buu ahaa, publicity stunt. The real MOU wuxuu ahaa kii uu Xasan saxeexay, ma garanaysa. Why? Because Musa, I think, this is just my personal view, but I think Musa said to Hassan, wuxuu ku yidhi, if the shacabka Somaliland hadday find out gareeyaan adiga MOU-ga saxeexay, then dadku waxay garani doonaan, they will find out that anigu I don't really have any power, and iyagu way mudaharaadayaan, way, they're gonna come out, they're gonna speak against it, shacabku way waalanayaan, ma garanaysaa. So wuxuu yidhi, let it look like I signed the MOU, but the original MOU cid waliba soo waashay oo international backlash iyo waxaasoo dhan, the real MOU was signed 2 months ago by Hassan Sheikh Mohamud. And I don't think it's for a military base. I think this is for military exercises in the Red Sea, military cooperation, ma garanaysaa.
Maritime security cooperation between Somalia iyo Ethiopia. And it works for everybody. Abiy Ahmed guusha isagana wuu leeyahay. He can distract his public and his people from all of the internal domestic affairs of Ethiopia. We know many things are happening over there. Civil war, jabhad baa meel walba rasaas ku sii daynaya. So I think we're being played by everybody. There's a big, big game being played, and it's starting to become obvious. The puzzle is now starting to come together. All you have to do is look at the meeting in Djibouti 2 days after Edna Adan waraysi bay dhiibtay. 2 months before the MOU security maritime deal buu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Maantana constitutionkii baa laga hadlayaa. Shalaytana Musa waraysi TV-ga i dhiibay same time, on the same day Hassan and Musa yesterday, they both gave an interview. Raggani waa rag, ma garanaysa, daaha dabadiisa isla shaqaynaya. Anigu that's what I think, ma garanaysaa maaha. It might not be a fact, but I genuinely believe within the next 3 months we're going to see a confederation. We're going back to 1960, the Somali Republic, no more federalism. We're moving towards a confederation between North and South, Hargeisa iyo Mogadishu. Other people are entitled to their views, but laakiin anigu aragtidayda waa sidaa.
Haa, Professor Axmed, ma joogtaa? Axmed Cawdi, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Haddee inoo qaybi microfonka, inoo qaybi.
Dad baa jooga. Maxamedow, Maxamed baa soo koray. Maxamedow, soo dhawow. Maxamed, ma joogta?
Tayib, waa u dhib Tayib.
Ha, Tayib, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, waa yar mashquulay, laakiin barnaamijka min bilow ilaa dhammaad waa la socday. Inta badan hoos baan joogay, qeybta dhegeysigan u badnaa. Barnaamijyadana aad baan la socdaa. Mr. Saciid, Geopolitics iyo Aladiin iyo dhammaan akhyaarta kaloo meesha ka muuqata, Cabdifataax, dhammaan. Horta waa salaamantihiin. Point of viewgayga waa dabcan topica si fiican baa la socday. Waraysigii Musabixi bixiyey waan la socday. Dabcan arrinta Soomaalida si guud ma aha arrin dee hadda arrintan badda Seylac iyo arrinteeda oon ku sale, laakiin waa arrin muddo soo jiitamaysay oo dhibaatooyin badan ee dadka Soomaaliyeed ilaa 1991 ay ku jireen. Waxaa ii muuqataa ani xaaladahan oo kale maanta meel walba ku bahdilanahay. Waa ogeydeen madaxweyne isagoo Masar jooga oo geemka noocaas ciyaaraya in maaragtay loo helo alliance iyo ally loo helo waxaan Ethiopia soo qaaday. Waa ogeed sidii lagu humiliate garanayay. Iyo dabcan waa sax, Soomaaliya dadka qaar waxay lahayeen arrintan waxa weeyaan waa sax, Soomaaliya dal liita weeye, tusaale loo qaato, laakiin haddana markii la eego diblomaasiyadda waa arrin aad u fool xun oo aad magaranaysa u liidata in hortaada tusaale loogu soo qaato, la dhaho qofkan dadkaygu sooma arkaysaan, dadkan waa dad liita. Macnaha xataa psychologyga marka laga hadlayo waa waxa weye qofka markii lagu soo qaadqaado qof liita inuu yahay waa sii bahdilaad oo inuusan qofka hore u dhaqaaqayn markii meel walba lagaga sheekeynayo. Marka Soomaalida dhan waa dad liita. I don't think maanta waxa ii muuqda ani Soomaalida inay ku socoto wadda aa moodaysid in ay tirtirmi doonto sida wax u socdaan. Haddaanan wake up alarmiskan socda aynan dadka kicin. Waxaan aaminsanahay halka sarta ku qurunsan tahay waa shacabka Soomaaliyeed oo la kala qaybiyey oo qaybo kala duwan laga dhigay. Maanta hadda idinku Muusa ka hadlaysaan, laakiin maamul goboleedyada, hadday Puntland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, dhammaantood Ethiopia si hoose ula shaqeynayaan. Dadkoodii baa jooga. Like hadda millions of Ethiopians baa Soomaaliya meel walba jooga. Statuskooda waa maxay? Ma refugee ba? Maxay yihiin? Maxay ku joogaan? Ma refugee ba? Ma minority Ethiopia kasoo cararaya? Ma maxaa dadkan haya oo dalka statuskooda ku joogaan? Marka dalkan waa dal si guud markii la eego Burbur iyo baaba ku dhacay. Like literally maanta berri subax waxa dhacaysa caleemasaarka Deni. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa fadhiya ambasadorkoodii Garowe, berri way ku casuman yihiin.